Waxay ku heshiiyeen Mareykanka iyo Iiraan habeennimadii xalay ahayd kadib wadahadal dadban oo saacado badan qaatay. Mowjad dagaal ayaa ka dhex qaraxday wadamada deriska ah ee Afghanistan iyo Pakistan. Maxay Israa'iil uga baqanaysaa inay weerar ku qaado Iiraan ka hor inta uusan Mareykanka weerar ku qaadin? Wararkaasi wixii nagu soo koreed barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse marka hore haddii barnaamijku kusoo gaaro, like saar, siina share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna, gacmo furan kusoo dhawow. Habeenimadii xaleed waxaa lasoo gabagabeeyey waa hadal u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan kadib waa hadal dadban oo saacado badan qaatay. Ma jiraan wax war murtiyeed oo labada dhinac ah, balse wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Al Qarji ayaa sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay kubciso hubkeeda nuclear-ka, gaar ahaan inay kubciso uranium-keeda iyo inay kordhiso gantaaladeeda balaastikada ah ee gaaraya wadamada Yurub iyo Israa'iil. Hase yeeshee, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku adkeysanaya in Iiraan tuhun kasta oo nuclear ah iyo gantaalada awood u leh inay gaaraan Yurub iyo Israa'iil in ay baabi'iso. Balse Iiraan waxa ay sheegtay in Mareykanku ay tahay in uu marka hore asiga uu isfurfuro, markaas kadibna la gaari doono wadahadal is-afgarad muddo waara. Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha Donald Trump, ayaa ku adkeysanaya Iiraan wax kasta oo tuhun oo nuclear ah inay baabi'iso. Sidoo kale gantaalada balaastikada ay awood u leh inay gaaraan Yurub iyo Israa'iilna iyadana ay baabi'iso. Hase yeeshee, madaxweynaha Mareykanka ayaa gudaha ka dareemaya cadaadis xooggan, asiga oo lagu dhaliilayo sababta uu Iiraan weerarayo in aysan ahayn dana Mareykan oo ay tahay dana Israa'iil. Wararkaasi wixii kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Xalay waxaa qarxay dagaal u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan. Habeennimadii xaliheed ayaa Afghanistan waxay ku dhawaaqday in ay dagaal la geli doonto dowladda Bakistan, gaar ahaan qaybta xadka labada dal. Isla markiiba waa ay bilowday oo Afghanistan waxay weerar ku qaaday saldhigyo military oo xadka ku yaala oo ay leeyihiin ciidamada Bakistan. Hase yeeshee, Bakistan iyadoo weerarkaasi military ka jawaabaysa ayaa ciidamadeeda cirka, gaar ahaan diyaaradaheeda dagaalka, waxay weerar ku qaadeen gudaha Afghanistan, ayaga oo weeraray xerooyin military oo ku yaala Kaabul, Kandahar iyo Paktiya. Dhanka kale, wasiirka difaaca Bakistan Khawaja ayaa Daalibaan weerar afka ah uu ku qaaday. Waxa uuna sheegay Daalibaan inay ka shaqaynayso danaha Hindiya, ayna ahayn danteeda waxa ay sameynaysa, islamarkaasina ay ku lug leedahay dowladda Hindiya, wax alla wixii ay soo fartana ay qaadanayaan. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta Ayatullahi Tarar ee Bakistan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xalay ciidamada Bakistan, gaar ahaan ciidamada cirka, diyaaradahooda dagaalka ay weerar ka fuliyeen gudaha Afghanistan, ayagoona weeraray meelo ay ka mid yihiin Kaabul, Kandahar iyo Paktiya. Sidoo kalena ay burburiyeen 27 goobood, sagaal kalena ay qabsadeen. Waxa uu kaloo uu sheegay wasiirka inay ka dileen Daalibaan ciidankeeda 133 qofood, in ka badan 200 oo kalena ay ka dhaawaceen. Afhayeenka Daalibaan ayaa ku dhawaaqay in xalay diyaaradaha cirka ee Bakistan ay duqeymo ka geysteen gudaha Afghanistan, hase yeeshee aynay jirin wax ciidan wax ku noqday, balse dad rayid ah ay ku dhinteen oo lagu qiyaasay saddex qofood, 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka wuxuu intaas ku daray in ciidamadooda ay weerareen xadka saldhigyo military oo ku yaala oo ay leeyihiin Bakistan, islamarkaana ay qabsadeen in ka badan 13 saldhig, ayna dileen in ka badan 54 dagaalyahan oo Bakistaaniyiin ah. Hase yeeshee, dowladda Bakistan ayaa ku adkeysanaysa in duqeymahoodu ay sii wadi doonaan ilaa Daalibaan ay nabadda ka qaadanayso. Wararkaas iyo wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Warbixintan waxaa idila socodsiinayay anigoo Kabtan Kuulow ah. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo, saaxiib yaal.